Kulan haboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada daawadayaal xoge iyo warar wixii aan wakhtigan idiin hayno ay kamid yihiin. Kadib jabshashadii fiisaha Soomaaliya ee fiisaha Soomaaliya, xog cusub ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay noqotay marinka dagaalyahanada lagu kala gudbiyo. Baasaboorada iyo siraha bannaanka la wadhay ayaa wax walba bannaanka keenay. Arrintaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah, waxaa kaloon idiin haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha hawada, warbaahinta caalamka oo ku warramaysa Somaliland oo si rasmiya u diiday fiisayaasha ay soo saarto Soomaaliya iyo amar cusub oo lagu adkaynayo xakamaynta hawadeeda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 148 qaxoonti Soomaali ah oo ka soo qaxay Yaman ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa isa soo taraya fadeexadda ugu weyneed ee ka dhacda nidaamka ee dowladda Soomaaliya tan iyo markii la hirgeliyey nidaamka e-fiisada ee Soomaaliya. Warbaahinta Sudanis ee Eco ayaa shaacisay in jebinta xogta ee dhowaan ee lagu qaaday nidaamkaasi ay bannaanka keentay baasaboorada rag u dhashay Colombiya, kuwaasi oo da-dooda u dhigato nidaamka ee midda ciidamada, islamarkaana fiisooyinkoodii lagu ansixiyey nidaamka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Xogtaasi daadatay ee bannaanka la waday kabacdi ee jebintii nidaamka e-fiisada ayaa dhalisay su-aalo culus oo caalami ah, kadib markii ilo badan ay tilmaameen in raggaasi lagu tuunsan yahay inay qayb ka ahayeen ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah oo Imaaraadka Carabtu uu adeegsaday ee dagaalka ka socda dalka Suudaan, gaar ahaan dhinaca maleeshiyaadka RSF amba Janjaweed. Warbixintan ayaa tiraacday ilo kala duwan oo ka yimid Middle East Eye iyo Lamanda Laselafasa, kuwaasi oo sheegay in Imaaraadku si joogtaa u adeegsaday dhulka Soomaaliya sidii marin hub iyo askar lagu gaadhsiiyo Suudaan. Saraakiil garoonka diyaaradaha Muqdisho ka tirsan ayaa sheegay dhowr kooxood oo rag u badan oo u dhashay Colombiya ay soo gaadheen dalkaasi, iyagoo ka soo duulay duulimaad khaasa oo ka yimid Khaliijka. Xogta ku jirta kaydka la jabsaday waxay muujinaysaa korar lama filaan ah oo ku yimid codsiyada fiisaha ee ka yimid Colombiya, kuwaas oo si toos ah looga maamulay nidaamka iyo fiisada ee Muqdisho. Haddii xogtan la xaqiijiyo, waxay si toos ah u muujinaysaa in hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen fududeynta socdaalka iyo aqoonsiga ragga dagaalyahanada ah, taasi oo si toosa uga hor imanaysa hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi oo hore u sheegay inuusan jirin wax Colombianis ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddayse caddaymahan cusub ee ka soo baxay xogta la jabsaday waxay muujinayaan in codsiyadooda ee la ansixiyey, islamarkaana ay heleen fiisooyin rasmi ah oo laga soo bixiyey nidaamka dowladda. Xogtan ayaa si weyn u dhaawacaysa kalsoonida dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo muujinaysa in nidaamka sirta ah ee dowladda ay si fudud uga mid noqdeen shabakado caalami ah oo isku xidha lacagta, hubka iyo dagaalyahanada, kuwaasi oo u adeegaya dana shisheeye oo gobolka ka socda. Khubarada amniga ee gobolka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay noqotay isgoyska ugu weyn ee loo adeegsado marka la doonayo in loo kala gudbiyo hubka iyo calooshooda shaqaystayaasha ka dagaalama Suudaan iyo Bariga Afrika. Dhibaatooyinkuni waxay si toosa u muujinayaan sida jilicsanaanta dowladda Soomaaliya ay u fududaysay faragelin shisheeye iyo sida aamusnaanta ah ama ka qayb qaadashada aan ee tooska ahayn ee hay-adaha dowladeed ay u sii fogeysay musuqmaasuqa iyo dhiigga ku daadanaya Daarfuur iyo Alfishaar. Warbixinadan waxaa lagu saleeyey xog ay soo daabacday Sudanese Kawa Eco aan idhaahdee, iyadoo la hubiyey warbixino dheeraad ah oo ka yimid oo ila ay ku jiraan Middle East Eye iyo Lamanda iyo sidoo kale Laselafasi. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda ka dhex xaloosan ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaana muranka ku saabsan maamulka hawada iyo adeegyada socdaalka, ayaa warbaahinta Africa News maanta ku warantay Somaliland in Somaliland ay si rasmiya u diiday fiisayaasha iyo ogolaanshiyaha ee socdaalka ee ay soo saarto Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay kuwa sharci daraa oo aan ka shaqaynaynin amba ka shaqayn doonin dhulkeeda. Wasaaradda socdaalka iyo xakameynta xuduudaha wa immigrationka ee Somaliland.
Ayaa xaddii soo saartay, bay yidhahdeen, dikreyto rasmiya oo lagu sheegay muwaadiniinta shisheeye ee wata fiisooyinka ay bixiso dowladda Soomaaliya aan loo ogolaan doonin inay galaan dhulka Somaliland. Taa beddelkeedana wasaaraddu waxay sheegtay, amba waa immigrationke, inay ajaanibta doonaysa inay booqdaan Somaliland ay heli karaan fiisooyinka amba ka heli karaan markay yimaadaan garoomada caalamiga sida Hargeysa amba Berbera, amba ay ka dalban karaan safaaradaha iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ee Somaliland ku yeela dalalka sida Kenya iyo Etoobiya iyo Maraykanka. Go-aankan ayaa yimid maalinuu kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidaa lagu sheegay warbixinta Africa News, uu ku tilmaamay nidaamka cusub ee fiisada ee Soomaaliya mid sharci darro ah oo sharci ahayn oo waxba kama jiraan ah. Africa News waxa ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland hadalkan uu ka jeediyey kadib markii uu booqday wasaaradda duulista hawada Somaliland, halkaasi oo mar kale uu ku adkeeyey Somaliland ay leedahay madax banaanideeda dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in laga bilaabo Isniinta oo soo dhaafnay weeyaane, dhammaan diyaaradaha soo gala ama ka baxa hawada Somaliland ay wajahayaan shuruudaha cusub, kuwaasi oo waajibinaya in ogolaanshaha rasmiga ah ee laga helayo hay-adaha duulista ee Somaliland ka hor inta aan aysan hawadeeda gelin. Tallaabooyinka cusub ayaa muujinaya in Somaliland ay si buuxda u dooneyso inay u xoojiso xakameynta xuduudaheega, madax banaanideeda siyaasadeed, xilli muranka maamulka hawada uu sii xogeysanayo, gaar ahaanna kadib markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday nidaamkan cusub ee e-fiisada oo Somaliland ku tilmaantay mashruuc aan khuseynin jiritaanka Jumhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa ka go'day, bay yidhaahdeen, Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse weli looma aqoonsano, caalamku ma aqoonsan inay tahay dowlad madax bannaan. Hase yeeshee tallaabooyinka cusub waxay muujinayaan iskuday ay ku dooneyso inay ku muujiso madax bannaanideeda dhanka hawada iyo socdaalka. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli socdaan doodaha ku saabsan cidda saxda ah ee maamusha hawada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo labada dhinacba midkoodna uusan ilaa hadda muujin diyaargarow dhow ah oo wadahadal ah. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inay 148 qaxooti Soomaali ah oo hore ugu noolaa dalka Yemen ay si nabad ah u gaadheen magaalada Muqdisho kadib markii ay ka soo duuleen garoonka caalamiga ah ee magaalada Cadan. Sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsay qaxootiga UNHCR. Sida lagu sheegay qoraal ay UNHCR ay ku baahisay barteeda X, duulimaadkan ayaa qeyb ka ahaa barnaamijka dibnoqoshada ikhtiyaariga ah ee qaxootiga Soomaalida ee Yemen ASR, kaas oo ay maalgelinayso dowladda Suudan, dowladda Sweden aan idhaahdee. Hay-addu waxay sheegtay in qaxootiga ay dib ugu laabtaa dalkooda ay doonaan taageero dheeraad ah oo gacan ka siin doonta dibudhiska noloshooda iyo bilaabidda nolol cusub. Tani waa duulimaadkii saddexaad ee sanadka 2025 ay UNHCR fuliso tan iyo markii dib loo bilaabay barnaamijka bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo hore laba kooxood oo kale loogu soo celiyey Soomaaliya safar duulimaad oo ay sameeyeen 148-ka qof iyo mid kale oo 70 qof ahaa oo socdaalka dhinaca badda ah. Tan iyo markii la bilaabay barnaamijka dib noqoshada sanadkii 2017, UNHCR waxa ay caawisay in ka badan 800 8555 qaxoonti Soomaaliya si ay ammaan ah ugu laabtaan Yemen oo uga laabtaan Yemen, waxaana keliya sanadkii hore ee 2024 kusoo laabtay 1115 qof. Warbixinada hore ee Qaramada Midoobey ay soo saartay ayay ku sheegaysaa in Yemen ay martigelisay in ka badan 61 qaxoonti iyo magangelyo doon ah oo magangelyo doon ah, intooda badan ay yihiin Soomaali. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan aan idiin haynay, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.